Niyahow, naagtan meesha soo jirta oo bisad yuururto loo maleeyo, waxun bay afka dalaq ku siinaysaa. Waxaa moodaa bisad yaroo wax loo tuurayo. Niyahow, naagtan ku ag fadhisa, sheekadeeda iga dabagee, waxay tahay iga dabagee, kadibna ani adiga waan heshiinaynaa.
Hal daqiiqa.
Ani adiga waan heshiinaynaa.
Okay, haddaa ku qancaysid gabadhaas, wax naga dhexeeya, wax adiga naga dhexeeya, wax lamida naga dhexeeya, ma ku qancaysaa?
See kaaga dhaxayn karaan? Ii faahfaahi, because of aniga gabadhan aniga sug, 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 sug.
Aniga gabadhaas Ay simantiin, wallahi aniga way simantiin.
No, waa ii siman tihiin iyo waa kanaysan tihiin iyo anigu inaa is ilaalisid baa weli ku xasuusinayaa xasuustaada.
Macasiya kaa keenaysa inaad dhahdo waa ii siman tihiin.
No, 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 no. Na aamus, bisad yahay. Maya, aamus.
Waa salaamaya.
No.
Soo farxiyo.
Ani haddaa layfkaa ka digtid, wallaahi baad istuuri karin. Car, car, istuur.
Wallahi waa ka baxa haddaad kuwan ugu socoto. Okay, anaa lifka iska anaa soo furtay telefoonkayga, madaxa carigu leedahay weliba.
Car, ma istuuri karin, ma istuuri, no, ma istuuri karin.
Meeshan ixtiraam ba meeshan internet waa hadal yuuna kaa tegin.
Hadal yuusan kaa tegin. Sheeg sababta naagtan kugu daba xiriiriyey ee lifekeeda aa usoo qabanaysid, ee ani adiga aan go'aan ka gaarnay, ee ani adiga aan ku niri naagtan ma soo qaban kadhid, nolosheeda baloogaree. Ani adiga un wixii naga dhexeeya way naga dhexeeyaan. Naagtan daaqada ka saar. Shalay ayadoo kala tagteen dee aad banaanka xitaa even inay waxna ka dhexeeya xitaa ma aaminsanay. Shalay idinkoo kala tagteen, markii ani adiga suka aragtay sababta ay daaqada kaaga soo qabsatay, sababta energyga noocaana kuu gelinayso, sababta ay iila qaadwalaynayso, waa adiga waxay kaa haysato. Marka aniga ha ii mususirayn, aniga hadalna ha ii sarbeebin, waxnana ha ii qarqarinin. Waadax ka sheeg public bay sheekadeenu taalaa, public ka sheeg. Private saaka private igu sasabaysay, xalaa private igu sasabaysay. Jawaabtiina waxay noqotay inaa life la soo geshid oo wuu raali gelinayaa la soo qora, anoo dar Ilaahay isaga soo galay. Niow, jawaabta caddee, ha baqin. Ani wax badan kuma gaarsiinayo, wax badan, waxyaabo badan baa xeerin karaa, wax badan baa xeerin karaa, wax badan kuma gaarsiinaya. Ha baqin, jawaabta saxdaa dhiib. Wax badan baa xeerin karaa, jawaabta saxdaa dhiib, jawaabta saxda ah oo ku habboon dhiib. Waana last night ani adiga aan life aan intaan ayadoo qof yaroo yaanyur u eg kuu suuroonaysa, aniga adiga laygu sawiro, waa last night. Jawaabta bixi.
Hadda Labadan yaanyuur waay, qofkan kaamirada wejiga hoosta uga jirta.
Yaanyu soo sheeg jawaabta.
Fiiri, waqti dambe weeyaan, aniga safar ku jiraa.
Allaha baa safar ugu jirtaa, allaha baa safar ugu jirta. Maxaa naga gala safarkaaga?
Fiiri, farta Xaaji, waa ku salaamayaa.
No, ima dhihi kartid safar baa ku jira. No, ima dhihi kartid. No, ima dhihi kartid safar baa ku jira. Ima dhihi kartid aniga. Ma dhihi kartid. In ay qancisaba xaq u leedahaa, waajib bayna kugu tahay. Shukran calaa waajib bay kugu tahay. Halkaasaa jawaabta bixinaysaa. Adaan jawaabta bixina ma dhigan kartid.
Waxaan ku sheegaa, wallahi inaan ku qanciyo haddaan
Xaggaan ku jiraa iyo xaggaan ka baxay iyo xaggaa u socdaa, no way.
Ama lifeka xir, telefoonkaas ka soo waca, lifeka xir, soo gal.
Yaa soo gala?
Lifeka xir, on ku soo waca, qabo.
Maanaa isoo wacaysaa?
Dabada inuu kala gee. Marka waan salaamaya, waan ku salaamayaa.
Niyo, ha isku dayin inaad degatid, ha isku dayin.
Lifeka dhan waan xirayaaba anigu.
No, lifeka dhana ma xiraysid, mana degan kadhid. Jawaab un bixi. Jawaabtaas anigu awoodeydaan ka
War salaamaya asxaabta, habeen wanaagsan.